Shirka oo uu guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Mudane William Ruto, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Waxaana looga hadlay arrimaha amniga gobolka iyo howlgallada guuleystay ee ka dhanka ah khawaarijta, kuwaas oo u baahday in iskaashi lagala sameeyo dalalka deriska maadaama khataraha amni ee argagixisada aysan ku koobnayn Soomaaliya. Qodobada ahmiyadda weyn leh ee madaxdu isku raacday waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya lagu ammaanay horumarka ballaaran ee ka samaysay nabad ku soo dabaalidda dalka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxda shirka ka soo qayb gashay ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay in si gaar ah loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax-bannaanida Soomaaliya, isla markaana xornimada Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah. Waxaa si aad ah loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadaalka iyo sida ay u muujiyeen inay ka go'an tahay dalka inay ka xoreeyaan khawaarijta. Sidoo kale waxa ay madaxdu isla garteen in taageero hiil iyo hoob leh lala garab istaago Soomaaliya iyo ciidankeeda qaranka ee dadaalka ugu jira dib u xoreynta dalka. Madaxda ka qayb gashay shirka ayaa soo dhoweeyay dadaallada dhinaca siyaasadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay waddo, gaar ahaan kulamada Golaha Wadatashiga Qaranka ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay kaga hadlayaan ajandayaasha qaran ee muhiimka u ah iyo in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Shirka ayaa lagu taageeray bogaadinna loogu jeediyay ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu soo dhoweeyay shirka dadaallada Soomaaliya ay waddo ee dib u qaabeynta ciidamada, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo tababaro meelo kala duwan oo gudaha iyo dibadda dalka ku soo qaatay, ujeedkooduna uu yahay inay ka gun gaaraan xoreynta dalka, amniga dalkana ay sugaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shirkaasi ka soo jeedisay in dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya ay sii labanlaabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya haddii ay noqoto dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab iyo xuduudaha dalalkaasi ay la leeyihiin in laga ilaaliyo in khawaarijtu ay falal amni darro ka geystaan. Waxaa la ammaanay horumarka laga sameeyay horumarinta awoodda lagu maareynayo hubka iyo rasaasta. Waxaa la taageeray dadaalka Soomaaliya ugu jirto in gebi ahaanba la qaado cunaqabataynta hubka dhammaadka sanadkan 2023. Waxaa la isla gartay baahida loo qabo adkeynta qorshaha kala guurka ah ee hore u jiray kuna aaddan dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa laga dalbaday inay Soomaaliya ka taageeraan barnaamijka xasilinta ee deegaanada la xoreeyay ay helaan adeegyada aasaasiga ah ee shacabku u baahan yihiin sida waxbarashada, caafimaadka, maamul loo sameeyo iyo in loo dhiso ciidamo sugi kara amniga guud ee deegaanadaasi.